Subaxii gaalooba oo gelinka dambe islaama, ama gelinka dambe islaama oo subaxii gaalooba. Yacnii saaka mu'minnimu kuwaa bariistay, laakiin acmaashuu sameeyey baa gaalaysiisay, gelinka dambe waa gaal. Ama saaka gaalnimu kuwaa bariistay, hadhow buu haddana ashahatay, gelinka dambe waa mu'min. Waxyaabuhu ku sifaynaya kuwa waxaa ka mid ahaa inay diintooda dhaafsanayaan in yar oo adduunyo bidhbidhkeeda, xoolo ayaa diinta weydaariyey. Bini aadamku wuxuu ka mid yahay markaa qadiyadda dhaqaaluhu waxyaabaha ugu tirada badan lee macsida keena. Ilaahay markaa tusaale wuxuu inoo siiyey gabadh kale oo muslimada, waa Ummu Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii, oo ah Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisii. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayaa Nebi Ibraahim oo leh: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarc cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimuu asalaata fajcal af'idata min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun." Nebi Ibraahim oo ducada tan akhrinaya. Qisada tan saxaabigii Ibnu Cabbaas la yidhaahdaa siduu soo wariyey ee Imaamu Albukhaari uu ku soo saaray saxiixiisa, wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay Maka oo lamadega ah aan cidi joogin ayuu Nebi Ibraahim soo kaxeeyey haweentiisii Haajaro ahayd iyo ilmo yaroo ay dhashay oo Ismaaciil ah. Hooyadaa umusha ah oo nebigaasi wado ayuu wuxuu keenay saxaaraha Carbeed, meesha imika Maka loo yaqaano oo lama degaan ah. Wax adduuna wuxuu u siday qarbad ama sibraar ama saan biyo ku jiraan iyo weel kale oo waxoogaa timiri ku jirto. Qarbad biyaa iyo qarbad timira, labadaa inood buu wax adduunana wataa. Dabeeto intuu dhigay meeshii ayuu Ibraahim iskaga tegey. Waxaad qiyaastaa hooyo dayacan oo aan odaygeedii la joogin oo la geeyey meel lamadega ah oo aan cidiba degganayn oo cid u dhowo ay og tahay aanay jirin, oo meesha la dhigay aanay baad iyo biyotoona oolin, oo iyadu wax adduuna haysata hal qarbad oo biyo ah iyo hal qarbad oo timiri ku jirto, ama laba shay, laba weelo oo midna timiri yari ugu jirto, midna biyo ugu jirto. Markay aragtay Ibraahim oo iska tegaya bay su'aal weydiisay. Waxay ku tidhi: "Ibraahimow, ayna tadhab wa tatrukuna? Xaggaad qabanaysaayoo nagaga tegaysaa?" bay tidhi. Markay aragtay Ibraahim inuu xidhxidho iska tegey ayaa waxay tidhi: "Xaggaad intaadna dhigtay aad nagaga tegaysaa? Ma waxaad nagaga tegaysaa," bay tidhi, waadigan ama dooxadatan alladii laysa fiihi aniisun walaa shay, dooxadan lama degaa ee aan cidiba joogin, ma halkaasaad nagaga tegaysaa?" bay ku tidhi. Nebi Ibraahim lamuu hadal ee uu iska socday. Kamay hadhinayana way daba socotaa oo ilmihii intay ka timay isagii daba socotaa oo su-aasha ku celcelinaysa. Mar qura muu soo eegin ee uu iska sii u qadaad jeediyo o iska sii socday. Markii dambey su'aala weydiisay: "Allahu amaraka bi haada? Ibraahimow, sidan ma Ilaahay baa ku faray?" bay tidhi. "Intaad halkaana dhigtay inaad iska tagto, ma wax Alla ku farayba?" Qaala: "Nacam." Haa buu ku yidhi oo Ilaahay baa sida tanna faray. U fiirso gabadha tan siday Ilaahay u rumaysnayd, siday u rumaysnayd in awood dunida oo dhan ugu weyn isaga uu yahay, in wax waliba biyadihi lmulk, wax waliba inuu gacantiisa ku jirto. Dabeetna waxay tidhi: "Idan laa yudayicuna. Haddaad Alle nagaga tagtay, Allana dayici maayo," bay tidhi. Ciddaad nagaga tagtay hadduu Alle yahay subxaana wa tacaala, Ilaahayna ma dayacayo. Dabeetana way iska noqotay. Ibraahimna wuu iska tegey. Waa tawakul cala Allah. Waa gabadh tusaale ku ah qofka mu'minkii hadduu Ilaahay rumeeyo oo uu jidkiisa ku toosnaado inuu Ilaahay faraj u furayo.
Waa gabadh ay ka muuqato iimaankay Alle ku qabto. Waa gabadh ay ka muuqato markaasi hadduu Nebi Ibraahim sheegay arrintani inay wax xagga Alle ka timi ay tahay, inay Ilaahay u hoggaansan tahay oo aanay ka warwaraynin hunguri. Ibraahim wuu ka tegey. Ibraahim laftiisa Alla itixaamaya oo ilma aad dhashay iyo haweentaada intaad cidla dhigta ka dhaqaaq, waa imtixaan. Ibraahim waxyaabo badan baa Ilaahay ku itixaamay Nebi Ibraahim. Waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo wiilkiisii markuu soo kobcay gowrac, waa ilmihii uu dhalay baa la yidhi birta mari. Waxaa ka mid ahaa in dab lagu riday oo dad diin uu sheego dab lagu ridayey. Imtixaanaad badan baa Ilaahay Ibraahim mariyey. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ugaga markhaati kacayaa Nebi Ibraahim wax allaaliya wixii la geliyey imtixaan inuu fuliyey. Laakiin bal haweentiisana aan eegno. Nebi Ibraahim markuu arkay inay noqotay ayuu buur yar ama taaga yar intuu ka dhaadhacay ayuu dabeete istaagay, isagoo Ilaahay baryayoo leh: Ilaahayow, reerkaygii waxaan dejiyey waadi lama degaana, rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarc cinda beytika almuxaram. Ilaahu, reerkii waxaan dhigay buu leeyay, ama durriyaddaydii waxaan dhigay meel lama dega ah oo beytkaaga xaraamkaa u dhow. Ilaahu, waxaan u dhigay inay salaada oogaan, ee waxaad ka yeeshaa quluubta dadka inay xaggooda u soo janjeedhsato. Ilaahu, midho ku arsaaq, waxay mudan yihiin inay kuu toobad keenaan, inay kuu shukri naqaan. Gabadhii timirteedii iyo biyaheedii bay iska cabtay, ilmaheediina naaskay nuujisatay. Laakiin muddo markay joogtay baa biyihii dhammaadeen iyo wixii ay haysatay. Dabeetana way harraadday. Markay harraaddayna naaskii wuu gudhay, iyadiiyo ilmihiiba way isla surbacaadeen. Waxay aragtay ilmaheedii yaraydoo laba boglaynaya oo gaajiyo harraadu ku dhan yihiin oo iyana aanay waxba u haynin. Hooyo qiyaas meel cidla ah keligeed joogta oo aan cidnaba haysan iyo ciirsi toona, oo waxay cunto weyday, uu hor yaallana ilmaheediioo gaajo la jiifi karila oo qaylinaya. Waxay isku dayday markaa ugu yaraan bal ilmaha inay ka indhaqarsato oo sidan uu sakaraadaya naftu u haysato aanay sii eegin. Dabeetana way iska socotay. Waxay fuushay buurta Safa loo yaqaano. Safa markay kortay ay cabbaar ku taagnayd ama joogtay ayay haddana xaggii waadiga dib u soo jalleecday. Cidna way arki weyday. Markay cidna arki weyday ayay sidii qof daallan iyadoo ah iska soo dhaadhacday oo haddana dib u soo noqotay. Dabeetana buurta kale Marwe la yidhaahda ayay gaadhay. Way soo eegtay meeshii, iyana waxba waa arki weyday. Xag iyo xaggaba markay u kacday ee waxba arki weyday bay soo noqotaa. Kolna ilmihii bay xasuusataa, bal soo eeg bay tidhahdaa inuu naftu ka baxo, waa soo roortaa. Kolla buurta kale kortaa, waxay tidhahdaa bal in dad iyo wuxuun aad Alla kuu bixiyo aad aragto. 7 jeer markay meeshii carcarartay ayaa gabadha tan ay soo noqotay. Ibnu Cabbaas wuxuu xadiidkaasi qaybaha uu rafcinaya, uu nebiga u rafcinaya, waxaa ka mid ah inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadalika sacyu nnaasi baynahuma. Kaasi buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa sacyiga ay dadku meesha la ordo xajka labada buuroodoo la dhex cararo. Markii ay soo noqotay kadib ayay cod maqasha. Dabeetana iyadii baa isla hadlaysa, waxay tidhi: sah naabalaamuba iyadii isku leedahay, nafteeday la hadlaysaa. Dabeetana uma tasamacat, dhegtay raaraciso, waxay tidhi bal xoog wax u dhegayso. Cod bay saani markaa u maqashay. Codkiiba waxay ku tidhi markaa: qad asmacta in kaana cindaka khawaahin. Waar lagu maqal bay tidhi haddii aad wax tarayso, codkaaga waan maqlayaa haddii aad wax gargaari karaysa bay ku tidhi. Waa malag Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala. Malaggii ayaa markaasi cidhibta ama baalka ku dhuftay meel hoose, dabeetana ilbiyaa baa ka soo burqatay. Meeshii uu ku dhuftay biyihii markay ka soo baxeen ayay bilowday inay biyaha xerayso, xawd dar yar ay u samaysato oo ay sacabka ku dhuuqdo. Waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: Allah ha u naxariisto Ismaaciil hooyadii, low tarakat Zamzama, Hadday ka tegi lahayd, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Zamzamkaasi, biyaha Zamzam ha iska socdaane, lakaanat Zamzamu caynan muciina. Waxaa Zamzamku noqon lahaa, buu nebigu leeyahay, il dareerta oo dadkoo dhamme ay ka cabbi karaan. Waa ceelkan Zamzamka loo yaqaano ee xajka ku yaalla. Gabadhaas baa Ilaahay u soo saaray, way ka cabtay. Markay ka cabtayna way darartay, dabeetana ilmaheedii bay naaska ku duwatay. Malaggii baa haddana la hadlayo, wuxuu ku yidhi: "Laa takhaafu dayca, inaad luntaan ama dayaca ka baqina," buu ku yidhi. "Fa inna haada baytullah." Halkaas buu yidhi Ilaahay gurigiisii baa ah, oo wiilkanaad dhashee yar ee aad naaska nuujinayso maanta iyo aabbihii baa beydkan dhisi doona, Ilaahayna dadkiisa ma dayaco, ayuu malagii ku yidhi. Gabadha tani waxay mithaal u tahay gabadh kasta oo mu'minadoo Ilaahay tala saarata oo aan Ilaahay jidkiisa dhaafsiisanin hunguri. Reeraha maanta Yurub joogaa waxa u badanee la isku dilaa waa adduun. Waxa u badanee dadku uu waddankiisii uga tagaa waa adduun. Waxa u badanee dadku xumo badan laga yaabo inuu uga dhacaa waa adduun. Laakiin Ilaahay gabadha tan wuxuu tusaale inoogaga dhigayaa inay tusaale qiyaamaha u tahay qof kasta oo dumar ah iyo qof kasta oo nina oo markaasi Ilaahay tala saarta oo Ilaahay awaamirtiisa raaca inuu faraj helayo. "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja," baa Ilahay yidhi, ciddii Alla ka cabsata. Waayo, gabadha tani su-aasha qura ay Nebi Ibraahim weydiisay wuxuu ahaa: "Ma Ilaahay baa ku faray?" bay tidhi, sidan in la yeelo. Markuu ku yidhi haayo, Ilaahay baa farayna, waxay ku jawaabtay: "Ilaahay nama dayacaya haddaa." Mar hadduu Ilaahay sidan yidhi, dadka mu'minkaa waxa lagu yaqaanaa waxa weeyaan inuu yidhaahdo: shaygan la sheegayaa Qur'aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ku sugan yahay? Haddii la yidhaahdo markaa haa, inuu yidhaahdo markaa uu fuliyo isagoo rumaysan dhib kasta oo ka timaada inaanu Ilaahay dayacaynin. Gabadhaasi karaamo Alle uu karaameeyey daraaddeed oo loogu talagalay inay gabadha tani taariikh yeelato, oo Ilaahay ugu talagalay inay noqoto maclam ama tilmaam ummadda muslimkii ay tilmaamsato, ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay acmaashay samaynaysay qaar ka mida arkaanta ugu waaweyn ee islaamigaa baa Ilaahay ka dhigay inuu mid ka mid oo noqdo xajka. Marka dadku xaj tago, meel baa jira la ordo, asacyu bayna Safa waalmarwa. Waxaa loo ordayaa qofka mu'minkaa in dib loo xasuusiyo dadkii Ilaahay rumeeyey ee halkan maray camalkoodii. Yacni waxaynu naqaanaa waxyaabahan loo yaqaano dabaaldega iyo waxaan la sameeya waxa weeyaan xus la rabo qofka in la xasuusiyo maalintani qiimahay lahayd ama ninkan dhintay qiimuhu dadkan ku lahaa. Islaamku qofka ma xuso inta badan, oo qofku ma aha waxa weyne la xuso, waxa la xusaa acmaashuu qofku geystay. Sidaa daraaddeed baa Islaamku sawirada iyo mithaalada iyo sanamada iyo waxaa la dhiso on lama rabo, waayo sanamku maaha qiimaha, ee waxaa la rabaa qofkani camalku geystay. Camalkuna waa wax taariikhoo la wariyo oo la qoro. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaasi camalkeedii iyo kalsooniday Alle ku qabtay si dadka muslimkii taariikhdooda aanay marnaba u ilaabin baa laga dhigay cibaado ka mida cibaadaadka ugu weyne dadka muslimiinta ay sameeyaan oo xaja. Madhabu Shaafici wuxuu qabaa inuu yahay rukni aanu xajkuba asaxaynin haddii laga tago. Madaahibta kale ee culimmaduna waxay qabaan inay waajib tahay, dam lagu kabi karo. Waa masala fiqiya, laakiin waa maclam ama waa tusaale ka mida tusaalayaasha diinta. Wuxuu kaloo yahay ceelkaasi biyuhu ka soo baxeen ee barakaysan ee uu Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Maau Zamzami lima shuriba lah." Biyaha Zamzam waa wixii loo cabo ayaa Ilaahay kaaga dhigaya. Biyaha noocaasi waa gabadha tan biyuhu Alla u soo saaray subxaana wa tacaala, waa min karaamaatiha. Waxa uu tusinaya oo tusaale ka yahay dadka mu'miniintii gabadhay ku dayan lahaayeen tay tahay. Tusaale labaad haddaan soo qaato ku saabsan cunnada, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa haweeney Alle bariday oo weydiisatay ilmo khayr qaba in Alla siiyo, oo ilmaha khayr qaba dabeetana ay masaajidka ama macbadka ay Ilaahay dartii ugu nadarto. Ilaahay uu siiyey gabadh. Markay uur yeelatay odaygeedii uu dhintay, dabeetana ay gabadh noqotay. Iyadu wiil bay islahayd buu noqon doonaa, laakiin Ilaahay gabadh buu ka dhigay, gabadh wiilasha ka fiican.
Gabadhaas waatuu Nebi Moxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ilmo kasta oo la dhalo markuu dhasho shaydaan baa gujiya, Maryama iyo inankeedii mooyaane buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maryamo iyo inankeeda mooyaane qof kasta oo dhasha shaydaan baa gujiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixaynka ku soo arooray. Maryama waxay mithaal u tahay gabadha daacada laasimta. Hadday gabadha muslimadda ahi ay daacada Ilaahay laasimto, in Ilaahay iyadana adduunkeedoo dhan u ururinayo. Waxay mithaal u tahay karaamaadka la sheegayo awliyada. Waa maqashaan dadku inay yidhahdeen hebel karaamaa ka dhacday. Akbar karaama Qur-aanku uu sheego gabadh baa iska leh. Marka laga yimaado mucjizaat alambiyaa ee Qur-aanku karaamo dhacday oo uu ka warramo qof mu'mina ka dhacda, kuwa ugu waaweynee uu Qur-aanku sejilay waxaa ka mida taa Maryama. Maryama waxay noqotay gabadh cibaado badan oo habaryarteed, riwaayaadka qaarkood say sheegaanna walaasheed, ayaa waxaa qabay nebi, Nebiyullaahi Zakariya. Dabeetana Zakariya kafaalo qaadoo koriyey, gurina bay ku kortay. Waxay noqotay gabadh cibaado iyo iimaan lagu canqariyey oo diin nuugtay oo ku kobocday oo ku kortay oo ka shaqaysa meeshii Alle lagu caabudayey, Baytullaahi ka shaqaysa. Cibaadadeedii markay tiro badatay xad bay gaadhay. Karaamaadka ka dhacaya Qur-aanku uu sheegaya, uu tilmaamayo inay cunno meesha taalle ugu iman jirtay iyadoo aan shaqaysanoo meelna qabanin. Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa intuu nebigii u soo galay markaa inuu ka yaabay un cunnadan meesha taalla. Weliba mufasiriintu waxay idhahdaan cunnada loogu iman jiray waxay ahayd cunno khilaafsan ta dadku uu haysto. Yacni beeraha waxaa jira raashin xagaaga go'a iyo raashin jiilaalka soo go'a. Wakhtiga qaboobaana dhir gaaraa baxda, wakhtiga kulaylaana dhir gaaraa soo baxda. Marka kulayluhu jooga Maryamo waxaa loogu yimaadaa bay idhaahdaan wixii go'i jiray wakhtiga qabowga. Wakhtiga qabowgana waxaa loogu yimaadaa iyadoo haysata summer timeka midhihii go'i jiray. Waa waxaad u cajiiba. Nebigii baa la yaabay gabadhan yar iyo cibaadadeed iyo waxaan ay haysato. Dabeetana wuxuu yidhi: "Yaa Maryamu, annaa laki haada?" Naha Maryamay, xaggaad ka keentay buu yidhi arrintan, raashinkanuun meesha yaalla xagguu kaaga yimaadaa? Su-aashaa buu weydiiyey. Waxay ugu jawaabtay: "Qaalat huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaaba." Ilaahay buu ka yimi bay tidhi, Ilaahayna cidduu doono isagaa arsaaqa xisaableeyey. Gabadha tan karaamadii ka dhacday waxay xasuusisay nebiga kani inuu dib Alle u baryo. Nebiyullaahi Zakariya waxba ma dhali jirin, waanu gaboobay. Haweentuu qabayna waxba may dhalayne, way gabowday. Odaya islaan gaboobay bay ahaayeen. Dabeetana Nebiyullaahi Zakariya isagoo nebiyaba gabadhan yar cibaadadeed iyo karaamaadkan ka dhacaya markuu arkay ayaa waxay ku bixisay inuu dib Alla u xasuusto, isna Alla baryo inay suurtagal tahay isagoo da'daa gaadho, islaantiisuna da'daa joogta, in Ilaahay ilma siin karo hadduu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Ilaahay baa Qur-aanka markaa wuxuu ku leeyahy: "Hunaalik dacaa Zakariya rabbah." Halkaas baa Ilaahay yidhi markuu arkay Zakariye gabadhaan shaqo teginoo halkan iska fadhidaaba inay wax cunayso, halkaa markuu arkay buu Ilaahay baryey buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu ducaa. Ilaahayow, duriyad fiican, beer fiican isii buu yidhi, adiga ducada aqbalee. Ilaahayna wuu ka aqbalo, isna Nebi Yaxyaa la siiyey. Maryama waxay kaloo tusaale u tahay gabadh kasta oo qiyaamaha cifadeeda dumisa oo tidhaahda waan baahday bay tusaale u tahay. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku ammaanayaa ammaan gaaroo ay leedahay oo ah inay dhowrsanayd oo aan hunguri qaadin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: "Wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiih min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih wa kaanat min alqaanitiin." Qiyaamaha gabadh kasta oo cifadeeda ku xadgudubta oo dhallinyaronimo qaado oo magaalo gasha oo.
Oo tidhaahda waan adkaysan kari waaye, meel xun baan joogay. Waxaa la leeyahay Maryamiba way adkaysatay, waxa bini aadam yeeli karo ayaad adigu dumisay. Maryamiba Ilaahay tiisii bay raacday ee adaa diiday Alle tiisii inaad raacdo. Waxa Ilaahay uu tusaale inooga dhigay Maryama inay aakhiro ibtilaaga ay u noqoto gabadh kasta oo lagu dhex ceebeeyo tolkeed, laakiin iyadu go'aansata inaanay Ilaahay jidkiisa marnaba ka weecanin, inkastoo dadku ay waxay doonaan ka sheegayaan, waxay doonaan dad ha sheegaane. Gabadh daahir oo cifadeeda Ilaahay uu ka markhaati kacay oo haddana bulshadii ku xeerrayd iyo dadkii la noolaa ay ku ceebaynayaan inay gabadh xun tahay, bal ee ay ku leeyihiin markay arkeen iyadoo uur leh ama iyadoo ilma sidata ay ku leeyihiin maad ahaan jirin adiguna gabadh xun, waxaad ahayd maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya yaa ukhta Haaruun bay lahaayeen. Aabbahaana ma xumayn, hooyadaana gabadh suuqa gashay ma ahayn, adigu waxaan xaggaad ka keentay bay ku lahaayeen. Qiyaas inan yar oo cifadeeda dhowratay oo Ilaahay caabuday oo bulsho haddana la dhex timi iyadoo uur la un, waxa dadkaasi ay odhanayaan ama waxa la sheegayo intee dhib gaadhaad u malaynaysaa gabadhaa miskiinta ah ee cibaadadeeda wadatay ee la arkay uun iyadoo uur weyn leh, bale la arkay iyadoo ilma sidata, maxaase dadku ku odhanaya? Ilaahay waa ka Yuhuud markuu ceebaynayo ku tilmaamaya waxyaabihii lagu nacdalay Yuhuud inay ka mid tahay Maryamo waxay ka sheegeen, buhtaankii weynaay ay Maryamo ka sheegeen inuu ka mid ahaa. Laakiin qofku hadduu dariiqa Alle laasimo, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu faraj u furayo. Maryamo yaa difaaci lahaa? Haddii la yidhahdo inantani waxba may samayn iska daaya, yaa dhegaysanaya? Ilaahay baa difaaco, wuxuu ku difaacay waxaanay dadba filaynin, maadaama cirdigeedii iyo sharaftideedii dad uu ku xadgudbay. Ilaahay baa difaac u sameeyey. Yaa difaac u noqday? Maryami yaa laytanii mittu haada, yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya markay lahayd ayaa Ilaahay faraj u soo furay, oo waxaa la yidhi dee gabadh tolkeed ku dhex ceebowday waa inay iska tagtaa. Markay iskaga tagtayna cidle markay u baxdayna wax la cuniyo waxba toona ma jiraan, waa gabadh umula oo hadda umulaysa. Dabeetana calaacalkii bay tidhi balmaan iska dhintaba ama tu aan laba garanayn Ilaahu maad iga dhigtid bay leeday. Markay aragtay dhibta haysataa intay leeg tahay, Ilaahay baa faraj u furay oo waxaa lagu yidhi geedan timire aad joogto jirriddeedun yaro taaba baa la yidhi, Ilaahay baa kaaga soo da'inaya rutaban janiya. Timirtu marka malabku ka da'aya ay jilicsantay aanay engegin ee sida malabka loo dhuuqo oo kale, taas baa Ilaahay kaaga soo dejinaya. Halkanna biyo kacab baa la yidhi, hoostan hoosena biyo kacab, timirtaada iyo biyahaaga isku cab, oo waqarri caynan baa Ilaahay yidhi, ishaaduna ha doogsato waxba ha warwarin. Anaa faraj kuu furaya baa Ilaahay leeyahay, ishaaduna ha doogsatee waxba ha warwarin. Maryamo waxaa la yidhi tolkaa markaad u tagto adigu waxba ha isdifaacina, iska aamu, ilmahan yarun farta ku fiiq, kanba Alla ka hadlinaya isagaa ku difaacaya, adigu iyo waxba ha qabanin. Iyadu Ilaahay bay ateecday, Ilaahayna wuxuu tilmaamayaa farajkeedu siduu noqonayo. Adigu waxba ha isdhibin baa Alla leeyahay, mujarad waxaad samaysaa ilmahan tilmaam. Fa ashaarat ilayhi baa Alla leeyahay, ilmihii bay u tilmaamtay. Qaaluu kayfa nukallimu man kana fi lmahdi sabiya. Jees jees kalaa la bilaabo, waxaa la yidhi waxaan yare dharabta saaran maxaanu kala hadalaabay ku yidhaahdeen. Markay tidhi anugu hadli maayo ilmahan la hadla, kan maxaanu kala hadlaa baa la yidhi, waad iswareerinaysaa une. Kii yaraabaa Alla ka hadliyo, wuxuu leeyahay qaala innii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiya. Isagoo dharabta saaran buu leeyahy wardadow, Ilaahay addoonkiisii baan ahay, nebi baanan ahay, Ilaahay baana kitaabi siiyey. Waa ilmo la sido ayaa saa sheegaya. Ilaahay baa difaacay cirdigeedii iyo sharafteedii, Ilaahay baa u difaacay subxaana wa tacaala. Waxaa tusaale idinku filan, Qur'aanku uu tusaale u bixinayaa gabadh hooye ilmaheedii lagu weeraray, laakiin uu Alla faray wax adag. Hooye ilmo ay dhashay in la yidhaahdo ilmahaaga qaado baddaa ku rido iskaga tag, anaa badbaadinaya, intaad aqbali karaysa?
In lagu yidhaha qaad ilmahaaga oo intaad qaaddo baddaa un dhig, dabeetana leave him, ka tag adigu, Ilaahay baa badbaadinaye. Ummu Muusa, Nebiyullaahi Muuse hooyadii, Ilaahay baa Qur-aanka inoogaga warramayo. Waxaa la yidhi qaad ilmaha orodoo baddaa dhigoo iska dhaaf adigu. Markaasaa Ilaahay u ballan qaaday weliba aayadda Qur'aan ee Ilaahay leeyay: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an irdaciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii ina raadduuhu ilayk wajaaciluuhu min almursaliin. Ilaahay wuxuu u tilmaamayaa aayadda tani laba amar iyo laba nahyi iyo laba khabar ayaa ku sugan. Waxaa Alle u tilmaamayaa subxaana wa tacaala ilmaha naaska nuuji baa la yidhi haddaad u cabsooto. Hadduu boqor amar buu soo rogay ninkii kibreeye waddanka haystay, uu leeyahay waddanka dadka ku noolee reer Banu Israa'iil la yidhaahdaa dumar mooyaane rag ma dhali karaan. Wixii ay rag dhalaan waa inuu dhintaa oo la dilaa, wixii dumarana ha la daayo, shaqaalaha noqdaane. Dawladdii amarkaa markay soo bixisay, hooyadiina Muuse hooyadiioo haysataana ay meesha joogtaa, ilmahana xaggay qabadsiin, way werwertay. Ilaahay baa wuxuu yidhi markay umushay waxba ha werwerine, ilaan intay uurka lahayd lama garanaynin wiil iyo gabadh waxay sido, laakiin markaa umusho khatar bay ku sugantay. Waxaa la yidhi ilmaha kan adigu naaska iskaga du, laakiin dee ilmo yari miyuu ku aamusaya? Wuu qaylinu, wuu ooyiyo, xaafadaha iyo jaarku waa lagu ogaanaya in ilmo meesha joogo. Marka uu rabshada bilaabo haddaad cabsata baa la yidhi un adigu badda ku rid, qaado baddaa iskaga rid. Dabeetana baa Ilaahay ku yidhi ha biqin, hana murugoonin, anigaa soo celinaya oo weliba rasuul ka dhigaya baa Ilaahay yidhi. Anaa kuu soo celinaya isagoo weliba rasuulna noqonaye, waxba ha u biqin. Haweenaydii qalbigeedii intay xidhxidhay bay ku riday, Ilaahay baa u badbaadiyey. Waxa uu Qur-aanku inoo tilmaamayaa walaal inan walaalkeedu khatar galay oo uu gacan gaaleed galay oo la faraya inay basaasi tagto. Waa inanay noloshu badday, tol kala weydiiya cid wax u dhicisa oo la yidhi orodoo wax soo basaasoo soo dhegedhege bal wiilkii halkuu ka dhacay, oo weliba loo diray mishanka ah inay boqortooyada qanciso ilmaha kan in cid u hayn karaysa ay jirto. Qiyaas inan yaroo walaalkeed loo baqayay oo ay ka baqaysay boqortooyadu inay disho, oo ilmihiina gacantii boqortooyada uu ku dhacay, oo loo diray mishanka inay ku guulaysato inay walaalkeed badbaadiso. Waxay tusaale u tahay gabadhu haddii ay mu'minad dhaba tahay inay qalbiga xidhan karto, aanay baroor iyo baqatoon aanu ka muuqan karin, inay iyadoo mishankaasi fulinaysa ay u tegi karto ninkii dadoo dhammi ka baqayay, dadoo dhan laynayay, inay u tegi karto weliba iyadoo ku doodaysa inay hayso wiilkan cid badbaadin karta. Waa Muuse walaashi. Hooyadeed waxay tidhi nabalorod oo isha soo marmariyo eeg. Way bidhbidhaamisay, waxay ogaatay in gacantii boqorrada uu ku dhacay. Dabeetana way u timo, waxay tidhi waar anaa idiin haya cid u fiican oo korinaysana naas nuujin karta. Waa la shakiyey bay yidhahdaan mufasiriintii, oo waxaa la yidhi ma waxbaa isu tiiniyo waa kano may bay tidhi waxa unaan ilmaha kan cid dhowrtaan u haya. Yacni way awoodi kari waayeen inay qalbi jaleec la timaado oo ama ay muujiso inay ilmaha kan walaalla tahay ama ciddan loo diray inay hooyadeed tahay. Hooyadii waa la faray ilmahaagaa badda ku rid anaa ilaalinayana. Ilaahay intuu ilmaheedii u soo celiyey baa weliba lacag lagu siiyey. Iyadu markii hore waxay u baqaysay in la dilo, badda ku rid baa lagu yidhina, laakiin Ilaahay intuu ilmihii soo celiyey baa la yidhi weliba lacag ku qaado. Oo Ilaahay ilmaheedii naasihii dumarka kaloo dhan baa Alle ka afxidhay oo wuu diiday Nebi Muuse naas kaleba inuu nuugo isagoo ilmo yara. Kadibna markii islaantan loo keenayna wuu iska jaqay. Waxaa la yidhi markaasi ha jaqe ee bal koriyo kharashkanna weliba ku qaado. Waa radaacadii ilmaheedaa weliba lacag lagu siinaya. Waxaa Ilaahay tusaale inugu siinayaa Qur'aanka haween dani ay badday inay shaqaysato, waalidkeed gaboobay oo uu da' noqday, aabbaheedoo da'a guriga jooga, Walaalana ma hayso u shaqeeyiyo cid biilisa. Duruuftu waxay badday inay xoogsadaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa haweentaasi siday u dhaqmi lahayd. Mithaal baa layna siiyey. Nebiyullaahi Muuse markuu ninka soo dilay ee soo baxsaday ee meel maraya, waa kii geedka yimi, meel xoola laga waraabsanaya buu yimi. Dabeetana wuxuu u yimi: walamaa warada maa'a Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khaطbukuma qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaa wa abuna shaykhun kabiir. Wuxuu u yimi laba hablood oo xishmadi ka muuqato oo aan ragga dhex boodaynin, ee ceel la wada joogo dar dadkii oo dhammi u soo arooray oo xoolahoodii wada, laakiin iyagoo aan ragga dhinac ordayna xoolahoodii gaar ku haysta oo sugaya intay nimankani ceelka uga baxayaan, oo marka raggu ceelka uga baxo ku talagalay intay u tafaxaytaan inay xoolahooda waraabsadaan. Waa laba haweena oo iyagu reerka xoolahoodii raacayo, ilaalinayo, u shaqaynaya aabbahood. Waxay ku yidhaahdeen Muuse markaa: waxaanu nahay laba gabdhood oo aan xoolaha waraabsan, bay yidhaahdeen, raggu inuu meesha ka tago dadkan wax waraabsanayaa mooyaane. Aabbahayana, bay yidhaahdeen, waa oday gaboobo, dan baana badday inaanu sida tan yeello. Muuse markaasi wuxuu yidhi: anaa idiin waraabinayo, soo horta xoolaha. Marka Muuse nin xooggan buu hayo, xoolihii buu hablihii u waraabiyey. Dabeetana xoolahoodii markii loo waraabiyey bay kaxaysteen. Waxay ahaayeen hablo caqli badan oo Ilaahayna baraya inay ku tala galeen inay mishankan shaqadan ay hayaan si kale ay u oofiyaan inay heli karaan. Faraasadoodii iyo aragtidoodii waxay gaadhsiisay Muuse inuu yahay nin karti badan oo reer lagu aamini karo. Aabbahood waxay u soo bandhigeen aragtidaa markaa nin ay guursadaan oo reerkana haya in la heli karo. May ka xishoonin inay masaladaa soo bandhigaan. Aabbaheed intay u tagtay bay waxay ku tidhi: yaa abat, qaalat ixdaahuma yaa abat ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin, bay tidhi. Aabbow, bay tidhi, ninka kan abaal mari, cid la abaal mariyana waxa u roon nin xoog badan oo ammaano badan. Muuse laba shay bay ku tilmaameen, waayo markuu Muuse xoolaha u waraabiyey wuu iskaga tegey, waxba muu weydiisanay, wuu caawinayo. Intuu u waraabiyey buu geed hadhkii iska tegey. Muuse Ilaahay buu baryey isagoo leh Alle subxaana wa tacaala leh: rabbi innii limaa anzalt ilaya min khayrin faqiir. Ilaah waxaad xoog iyo awoodi siisay, buu leeyay, maanta cidlaan ka fadhiya, waayo isba wuu soo cararo, waxba ma hayo, geed buu iska hoos fadhiya. Wuxuu leeyahy: Ilaah waxaad awoodi siisay ee khayra aad ii dhiibtay maanta cidlaan ka jooga, faqiir baan ka ahay. Labadii habloodna intay aabbahood ka yimaadeen oo la soo tashadeen bay u yimaadeen Muuse. Waxay yidhaahdeen, markay qisadii u sheegeen ayuu odaygii yidhi: bal iigu yeedha ninka. Markii ay u yeedheenna, fa jaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Ilaahay wuxuu sifaynayaa hablahani ninkan markay la hadlayeen siday u dhaqmayeen. Iyadoo nalamnalamnoo ordaysa may soo geline, waxay u yimaadeen baa Ilaahay leeyahay iyadoo si xishmadi ku jirta ay u soconayso, xishood iyo astaan waayeelnimo iyadoo ay ka muuqato. Waxaanay ku tidhi: aabbahay baa kuu yeedhaya oo raba inuu kaa abaal mariyo wixii aad noo shaqaysay ee xoolaha waraabisay. Inantu markay lahayd aabbahay aabbaheed ninkan abaal mari, kumay odhan abaal mari xoolo uu inoo waraabiyo oo shaqadiisii sii, ee waxaad mooddaa inay mustaqbalka dan kale ka damacsanta oo ah ninka kan sifaadkiisay sharxaysaa. Waxay leedahay shaqana wuu qaban karaa, ammaane iyona wuu leeyahy, yacni raganimona waa leeyahay, diin iyo ammaanena wuu leeyahay. Waa labada kriteer, waa labada sife ee qof kasta shaqo uu ku qaban karo, inuu qofku shaqada tan aqoon iyo awood cilmiyeed ama jismi uu leeyahy inuu qaban karo, iyo inuu leeyahay ammaano aanu tuug ahayn. Labadaa sifo qofka haddii laga helo waa waxaa qof kastoo shaqaalaha lagu shaqo geliyo. Idan aayaadkan waxaa laynoogu tilmaamayaa hablo ay duruuftu badday inay reerkoodii u shaqeeyaan oo debad u shaqo tagaan oo guriga ka baxaan, laakiin wuxuu Ilaahayna barayaa inaanay ragga iska dhex ordaynaynay, si gaara u shaqaynayeen oo wax gaara ay qabanayeen. Waxaan leenahay Qur-aanka waxaasoo dhammo ku yaalla waa amhila ama waa tusaalayaal dhammaantood u tusaale ah qiyaamaha inaanay baxsan karin gabadhiyo odhan karin anigu nebiyada kumaan dayan karaynin, Ee nebiyadu rag bay ahaayeenoo iyagu waxaasay qabanayeen, ee annagu maanan haysanin tusaalayaal dhaba. Kooxda kalena Ilaahay uu inoo tilmaamay kuwo dumara. Sida Ilaahay markuu ambiyada Qur-aanka ku tilmaamay, wuxuu kaloo tilmaamay maxay? Kuwo dhibaatooday oo shaqadoodii ka soo bixi kari waayey iyo kuwo shaqadoodii ka soo baxay baa Ilaahay uu tilmaamay. Maalan marka nebiye la tilmaamay, waxaa la tilmaamay Fircawn iyo Nebiyullaahi Ibraahim kii la murmayey Namruud ay mufasiriintu ku sheegaan, iyo dad badanoo habaarqabayaal ahaa oo ambiyadoodii khilaafay. Markuu qoladana la tilmaamay, waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya dumar kaloo inkaar qabayaasha iyana tusaale u ah, dumarka habaarka qaba, dumarka u tusaale ah baa Ilaahay tilmaamaya, oo ah sheegaysa gabadhu shakhsiyad gaara oo meel taagan inay leedahay, oo xataa isagoo nebi qaba inay habaar qabto noqon karto, isagoo Fircoon qabana khayr qabta inay noqon karto. Yacni waa shakhsiyad meesheeda taagan marka, oo go'aansan karta inay iimaan yeelato, go'aansan kartana inay gaalnimo yeelato. Ilaahay markuu tilmaamay tii Fircoon khilaaftoo le anaa rabbiya ku tidhi rabbi ma tihide, Ilaahay baa rabbiya. Wuxuu kaloo Alla tilmaamayaa tu khilaaftay kule anaa nebiya, oo Ilaahay wuxuu leeyahy: daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuux waimra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniya canhuma min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca daakhiliin. Ilaahay tusaale kuwa gaaleedna wuxuu idiin siinayaa baa la yidhi labadii haween ee labada nebi qabeen, Nebi Luut iyo Nebi Nuux, ee nebiyadoodii intay khilaafeen xumaha sameeyey ee Ilaahay cadaabay ee nebiyana waxu tari waayeen baa la yidhi subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay caasido, wadaad baa i qaba iyo sheekh baan la joogaa iyo awliya ay dhashay iyo neba ay dhalay, midna wax kuu tari mayso haddaad Ilaahay diido. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay labadii nebi waxba may tarin, ee waxaa lagu yidhi gaalaatine gala naarta. Waxaa Ilaahay tusaalahan ina siiyey markaa ahlu iimaan kuwa ah oo gaalo khilaafay, bale kuwa Ilaahya sheegtay khilaafay, iyo kuwa kaafiriina oo nebiye khilaafay. Waxaa kaloo Alla Qur-aanka tusaale inugu siiyey boqorro nebiye loo soo diroo diiday oo ummaddoodii halaagay. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka tusaale inugu siiyey haween boqorro ah oo nebiye loo soo diray oo dowrkay nolosha ku leeyiin gartay, oo intay islaameen nebiga rumeeyey oo oggolaaday inay ambiyadani meesha maamusho. Malikatu Saba boqorad bay ahayd. Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayo wa uutiyat min kulli shay baa Ilaahay yidhi. Naag boqorad oo waddan ka talisa, Malikatu Saba, oo wax walba haysata baa Ilaahay leeyahay bay ahayd, awood badan. Markuu Nebiyullaahi Sulaymaan warqadda u soo qoray uu yidhi Islaam oo idinkoo islaama kaalaya, waxay la tashatay qoladii xaashiyadii agteeda ahayd. Fircoon markuu xaashiyadii wax weydiiyey, waxay yidhahdeen waad xoog badantee nimankan dabadda u saar. Laakiin gabadhan madaxda ahi markay la tashatay dadkeedii, waxay ku yidhaahdeen waynu xoog leenahay, adigu go'aami bay yidhaahdeen. Gabadh caqli badan bay ahayd oo waxay tidhi waar keligay waxba go'aamin maaye, maa kuntu qaaticatan amran, xataa idinkoo wax ii sheega mooyaane waxba go'aansan maaye, taliya bay tidhi, ragow aan wada tashanno. Talaa loo sheegay. Weliba waxay tilmaamtay boqorradu haddaynu jabno inay khatar yihiinoo dadkii cizada lahaa iyo sharafta in la dulaysan doonay, mahlaka hayna gelininee tashada bay tidhi. Akhiiran gabadhii way islaamtay. May odhanin waa nala yeesoo madaxnimaa nalaga qaaday. Innii aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin bay tidhi. Ilaahay baan anigu isu dhiibay bay tidhi. Nebi Sulaymaan maciisaan la islaamo, Allaan isu dhiibay, aniga iyo Sulaymaanba Ilaahay baanu raacayna. Gabadh aad u caqli badan bay ahayd. Waxay idhahdaan weedhaha diblomaasiga ay ku hadlaysay, carshigeedii waa tii intii la qaaday jinku qaaday ama kii cilmiga la siiyey intuu qaaday, waa tii la geeyey inta Saba laga qaaday baa Falastiin Nebiyullaahi Sulaymaan oo jooga loo geeyey. Dabeetana wuxuu yidhi waar carshigan sariirteedii boqortooye weeyaan, kursiga boqortooyo dhan bedela buu yidhi, bal siday ku taqaanay si aan ahayn. Gabadhan buu qiyaasayaa bal caqligeedu intuu leegayay. Wuxuu ku yidhi markaa haakadaa carshuki, naakani ma yahay baa la yidhi gabadhay carshigaagii sidan oo kale ma aha, sariirtii boqortooyada aad ku ogeyd Saba aad kaga timi sidan oo kale ma u ekaa baa la weydiiyey. Weedh diblomaasi uu yidhaahdo tii ugu qaalisanayd bay tidhi, kaannahu huwa bay tidhi, waa isagii oo kale. Run iyo beentoona markaa ma aha, isagiina wuu noqon karaa, hayrkiina wuu noqon karaa wax u eg. Labadii jawaabood midna may bixine, waxay tidhi kaannahu huwa, waaba isagii oo kale.
Waxay garatay dowrka ay nolosha ku leedahay Ilaahay ugu talagalo. Intay islaamtay ayay tolkeedna badbaadisay oo ay Nebi Sulaymaan u hoggaansanaatay, halkuu Fircawn tolkiina uu badbaadin waayey ee badda Alle ku halaagay isaga iyo tolkiiba. Waxaa Alla taana tilmaamayaa gabadh sulto gaadhay, laakiin markii iimaan iyo diin soo gaadhay wuxuu Alla fara yeeshay. Madax bay ahayd. Iminka waxaa laga yaabaa dadka badh inay yidhahdaan, gabadhu maxay madax u noqon weyday? Waar kuwii islaamayba way iskaga hadheen. Dumarkii hore ee Ilaahay tusaalaha idinka dhigay ee iyagoo boqortooye haystaa ah inay duni dhan ka telinaysay, oo Ilaahay uu ku tilmaamayo boqortooyaday haysatay, weliba Ilaahay leeyay wa uutiyat min kulli shay, haddana markay islaamtay Ilaahay wuxuu leeyay way ka tanaasushay. Idan Qur-aanka waxaa u baahantihiin inaa in badan akhridaan. Ilaahay kitaabkiisu inuu maciina ahaado. Wakhtigii lay qadaray ama loo qoondeeyey inuu mu'tamar ku socdaa wuu dhammaaday. Amhilada Qur-aanka ku jirtaana way badantay. Waxaan u doortay inaan mawduuca gabadha ee Qur-aanka mithaalka uu Alla bixiyey idiin tilmaamo, inaadan idiin tilmaamo dowrka Alla uu gabadha ugu talagalay inay Ilaahay weydiisaan, aydan wadaad weydiinin. Waayo Qur-aanka haddaa akhridaan, wadaadku ama falsafad reer galbeed ha qaato, ama labaclabacle ha ahaado, ama ha adkaado, ama mintid ha ahaado, ama garab bidix, wuxuu doonaya ha sheegto. Waxa kaaga filan inaad kitaabka Qur-aana u fiirsatid. Waxa kaaga filan inaad eegtid kuwa Alla tusaalaha kaaga dhigay. Ilaahay markuu kuwan soo qaadayay dumarkan, waxaa loogu talagalay inay noqdaan kuwa a hiigsataan, inay noqdaan noloshiinna kuwa ah kaga dayataan. Waxaa ku jirta markaa tusaalayaashii oo dhan. Aakhirana cudurdaar heli maysid marka adigoo muslim oo Ilaahay Qur-aan kuu soo dejiyay haddaad cudurdaar kala raadiso. Ikhwatii fi lcaqiida, kelmaddayda waxaan ku soo koobaya: Qur-aanku waa hadyi. Ilaahay leeyahay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam baa Ilaahay yidhi. Qur-aankani wuxuu dadka ku hanuuninayaa tub la arko tii u toosnaan badan. Haddaabay jirto waddooyin dadka badhay odhan karaan may sidan ina fiicantay, ta ugu quruxda badan lea Ilaahay idin tusayaa baa la yidhi. Inaynu Ilaahay u hoggaansanaano, awaamirtiisa raacnaa muhima. Ballanna Ilaahay wuxuu ku qaaday hamigeenna iyo kurbaddeenna iyo mushkiladeenna o dhan inuu isagu faydayo Alle subxaana wa tacaala, haddaynu inaguna aqballo wuxuu ina faray inaynu raacno. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Nusuusta Qur-aanka ee aan tilmaamay maanta korkiina ku akhriyeyna, akhriskayga ha ku koobnaaninee dib Qur-aankii u muraajaceeyo, bal isku daya inaad si dhaba u daristaan. Akthar min 30 imra'a baa ku soo arooray Qur-aanka, ama sababu nuzuul ay u ahaayeen ama si waadixa ugu soo arooray. Ilaa 30 dumaraa ka helaysaa nin ka badan. Kuwaasi dib u daraaseeyo, bal isku daya inaad barataan. Wallahu aclam, wabillahi tawfiiq.
Jazaahu Allahu khayran walaalkeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, muxaadarada qayimkaa runtii uu inoo soo jeediyey iyo wakhtiga sida wanaagsan ee ugu beegay, oo weliba aad moodday inay weliba inoo soo hadhay waxoogaa 5 daqiiqo. Haddii markaa aan yar dul maro muxaadaradii oo ku saabsanayd almar'atu fi lqur'aan, wuxuu sheekhu ka hadlay runtii imtixaanaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey addoommadiisa ka mid ah oo weliba haween u badan, taasoo markaa ay ugu horraysay imtixaankii liibaanta lahaa ee ahaa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu marsiiyey maarata maxayday haweeneydii maarata maxayday Fircoon. Ood og tihiin maarata maxayday Fircoon heerka uu gaadhsiisnaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo daaquuda oo kibirkaasi ilaa heerkaa uu gaadhay oo uu soo diray Nebiyullaahi Haaruun iyo Nebiyullaahi Muusa in ay maarata maxayday xaqa ay ugu yeedhaan, laakiin nin xaqaas aan arki karinba uu ahaa oo ka indha maarata maxayday Ilaahay ka indha maarata ka indha tiray. In haddana maarata maxayday haweeneydaa saalaxa ahayd ee Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka inoogu sheegay siday ugu samirtay imtixaankaana ay uga gudubtay. Waxaa kaloo inoo sheegay sheekhu in maarata maxayday tusaalihii labaa ay ahayd in Nebiyullahi Ismaaciil hooyadii Haajar, ood ogeedeen iyadana maarata maxayday runtii in Nebiyullaahi Ibraahim amarka Ilaahay siiyey ahayd iyadoo umula, ilmaheediina uu ahaa biyo ay gacanta ku hayso, in buurihii Maka oo ahayd meel cidla ah wax allo wax jira aanu jirin in Ilaahay subxana wa tacala ku imtixaamay inay halkaa dhigtay kaga dhaqaaqdo. Taasna ay ahayd iimaankeedii wax walba ka weynaa ay su'aasha ay weydiisay ahayd: ma Ilaahay baa kugu amray inaad halkaa nooga dhaqaaqdo? Waxaa kaluu inoo sheegay Nebiyullaahi Ciisa hooyadii Maryam binta Cimraanna Ilaahay subxaana wa tacaala markii hooyadeed maarata maxayday ay nidarka Ilaahay u maarata maxayday u qaaday Iyo markii ay Maryan umushay, sidii haddana maarata maxay nadarkii ay sidii ay ugu oofisay, ay tihi: "Anugu waxaan jeclaa, Ilaahayow, inaan maarata maxay inaad wiil aan kuu maarata maxay hibeeyo aad isiiso, laakiin haddaad gabadh isiisay, iyadii baan laynkii marsiinaya." Iyadna aad ogeyd in Nebiyullaahi Sakariya iyada lafteeda markaa uu ku dayasho sidii ay maarata maxay ay iimaanka ugu dheganayd, ay cabsida Ilaahay ay maarata maxay ugu hoos noolayd, heerkii ay gaadhay iyo imtixaankii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mucjisadii Nebiyullaahi Ciisa ka soo dhex saaray, iyadoo wax allo wax qof oo u tagay aanu jirin. Taana ay ahayd imtixaankii reer Binu Israa'iil ay ku gaaloobeen, iyagoo awalba maarata maxay madax adayg. Iyo Qur-aanku intuu ka hadlay maarata maxayday dhagaadeygooda iyo imtixaankoodu siduu u dhibaato badnaa, heerka uu gaadhsiiyey, haddana in Ilaahay iyadii uu yidhi: "Adigu farta ugu fiiq, isagaan ka hadashiinaynay." Waxaa kaloo ina xasuusinayaa in baryahan aad magaalada kulley og tihiin wiil yaroo la yidhaahdo Sharfuddiin Alkhaliifa, oo da'diisu 6 sano ay hadda u buuxsantay, oo waddanka Tanzaniya Ilaahay subxaanahu wa tacaala maarata maxayde reer ka soo saaray, in maanta da'daa uu yahay gaadhay heer in 100,000 oo qof intay meel iskugu timaaddo inuu Ilaahay cabsidiisa ugu yeero, muxaadaro halkaa uga jeediyo. Kolley waad aragteen cajaladihiisaan u malaynaya. Waxaasoo dhani kolley waxa weeyaan waa tusaalooyin Ilaahay subxaana wa tacaala ina siinayo awoodda Alla leeyahay iyo siduu isagu tasarufaadkeeda cid uu kala tashanaya aanay jirin isagu uu samaynayo. Su-aashii u dambe markaa maxay sheekhu uu ka hadlay ee inoogu dambaysay waxay ahayd imtixaankii markaa Nebiyullaahi Muusa hooyadii Ilaahay ku amray in uu mar alla markii uu dhashay Nebiyullaahi Muusa, Fircoonna uu heer gaadhay inuu yidhahdo wax alla waxa wiil uurka xataa ku jira ha laga soo tuuro, kii dhashayna habal la dila uu yidhi, in haddana ay noqotay in imtixaankii iyadii hooyo bal arkaysa ilmaheedii. Bal filimkaa sawira keliya hadda, ilmahaagii ood intaad salladaad ku dhex ridda, aad biyaha intaad dhex dhigta aad kaga dhaqaaqayso, hooyana aad tahay, maxaad u malaynaysaa xaalkaasi? Xaalkaa waxaan u malaynayaa hooyo markaa iimaankeedu Ilaahay og yahay uunbaa ka bixi karta, laakiin mid kale waxaan u malaynayaa inay wax walba haddii lagu tooganayo ay ku dhaganaan lahayd, aanay marnaba ogolaatin ilmaheeda inay gacantiisa ka sii dayso. Walaalayaal, markaa iyaanay noqon muxaadaro labaad inaan nii jeediyo, laakiin xasuus bay iga tahay oo kolley dadku waxa fiican marka muxaadaro la soo jeediyo in muxaadaradii lafteedii dib laysku xasuusiyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Muxaadaraduna waxay ka hadlaysaa waxa weeyaan qoftii Alla ka cabsanaysa ee Ilaahay dartii wax alla wixii tallaabo ay qaadaysa inay noqonaysaa markaa mid Ilaahay subxana wa tacala uu ku gargaarayo, oo Ilaahay baa yidhi: "Waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja." Aayad kalena ku yidhi: "Waman yattaqi illah yajcal lahu min amrihi yusra." Marka walaalayaal, waxa weeyaan iyadoo aan xoogaa filaya inaad wakhti badan aad fadhideen, waxaan haddana insha Allah aynu ku darsanaynaa barnaamijkeenna shalay oo ina soo gaadhay in aanay haweenku aad aanay u fahmin fundraisingkii masaajidkii Masjid Alcumar loo samaynayey, oo codsi markaa ay noqotay inaanay aad loo maarata maxayday looga dhaadhicin munaasabadaasi siday ahayd. Ayaan maanta mar labaad ka faa'idaysanaynaa maadaama aad joogtaan. Waxaanan ku wareejinaya microfoonka walaalkay Siciid Axmed inuu bal arrintaasi wax idinkaga soo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu calaa khayri khalqi illah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, ha la soo fadhiisto inta dibadda taagan si aan su'aalaadka u bilaabanay insha Allah. Waqti baa inagu socda waxoogaa. Inta gudaha ku jirtana waxaan ka codsanaynaa hadalka in la yareeyo si aan isku maqalno su'aalaadka. Aan ismaqalno, alla ismaqlo. Su'aalaadka ma iska daynaa? Marka waxaan u malaynayaa su'aalaadka inaan loo baahnayn oo inaan iska dhaafnay ay waajib tahay. Marka waa yahay, su-aasha u horreeyaan bilaabaynaa. Markaa hala dhegaysto walaalayaal, khayr Allah ini siiye. Su-aasha koowaad waxay leedahay: walaal, waxaan ku weydiinayaa su'aal mawduuca ka baxsan. Waxaad mooddaa su'aalaadka dhammaantood hal su'aal mooyaane inaanay mawduuca ku saabsanayn, hase yeeshee sheekhu waa inaga oggolaaday bal inuu inooga jawaabo. Laakiin inta dambe waxaan ka codsanaynaa qofka su'aal soo gudbinayaay in uu mawduuca ka soo hadlo si wakhtiga uu inoogu wanaagsanaado.
Su-aashani markaa waxay leedahay gabadhu waa mid mawduuca ka baxsan, hase yeeshee waxaan ka shaqeeyaa bay leedahay isbitaal. Isbitaalkaasina waxa weeyaan nijaasa ayaa aada ugu badan. Sidee baan markaa ugu tukan karaya oo nijaasa aan iskaga ilaalin karaya?
Bismi illaah. Waxaan garanayaa un kolley waxa weeyaan qofka muslimkii inuu nijaasta iska rabo, mar labaadna inuu tukado. Idan hadday xil ku saaran tahay inaanad nijaasi kugu bi'in, ama hadday kugu baado dee inaad iska maydho. Nijaastu kugu baadaa weyse ma jebiso, laakiin waxa weeyaan un meesha kaaga baada in laga maydho. Hadday nijaas tahay la garanayo. Dadka in badan waswaas baa iskaga dhaco, arma halkaasi nijaas leedahay. Waxa nijaas wixii la hubun baa nijaasa, wixii aan la hubine la garanaynin nijaase maaha. Marka haddii nijaaso cadi ay qofka ku baado, inuu iska maydho weeyaan, dabeetana salaadiisa uu tukado. Wallahu aclam.
Su-aasha labaadina waxay leedahay, haddii aad reer tahay, dadka gaalada ah weelkooda wax ma ku cuni kartaa, waxna ma ku karsan kartaa, mana la saaxiibi kartaa?
Waa su'aalo badan oo isku xidhxidhan, laakiin haddaan si guud u wada tilmaamo, weelku hadduu daahir yahay waxaa lagu cuni karaa. Haddii aanu daahir ahayna inaad iska maydho weeyaan. Waxaana ka fiican haddaad weel gaara helaysa inaad kaaga ku isticmaasho, laakiin haddiiba weelku uu daahir yahay oo wax lagu cuno, iyadana dhibi kama jirto. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam haween yuhuuda ayaa casuumay oo raashin siiyey, raashinkiina wuu cunay maadaama ay ahlu kitaab ahaayeen. Laakiin haddii la ogyahay in weelku nijaas uu leeyahay, ama uu khamre ku cabay ama uu khansiir ku cunay, in la maydho weeyaan markaas iyo weel nadiifa uu yahay. Masalada saaxiibtinimadu waxay ku xidhan tahay waxaad kala saaxiibayso. Haddii qadiyad adduun ay tahay, arday a wax wada akhrisataan ama aad caynkana, mushkilad badan maaha, laakiin kalgacayl diimeed iyo waxaan looma qaadayo. Saaxiibnimaduna ma bannaynayso wixii sharciga mamnuuc ku ahaa. Wax kasta oo shareecada mamnuuc ku ahaa waa inay mamnuuc noqdaan, aanay noqonin waxaad u tasaahusho. Ta kale, waxaa habboon dee inaad adna diinta gudbiso, oo intaad tidhaha waan la saaxiibayan wixiisun inaanu kugu akhrinin, inaad wax ku akhridad adna si aad u islaamin karaysid. Qof ma muslimin kartid ilaa xidhiidh uu idin dhex maro mooyaane. Marka xidhiidhka caynkaasi dhib ma leh.
Su-aasha kale waxay leedahay, ma u bannaan tahay gabadha muslimadda ah inay shaqayso?
Nin iyo gabadhtoona shaqo looma diidin, laakiin waxay ku xidhan tahay waxa uu ka shaqaynayo iyo meesha uu ka shaqaynayo iyo sababta uu shaqaynayo bay ku xidhan tahay. Nin iyo gabadhtoona wax xaaraana inuu ka shaqeeyo uma bannaana. Nin iyo gabadhtoona inay ikhtilaad badsadaan uma bannaana, ama ay meel mukhtalad oo aan laga maarmi karo inay ka shaqeeyaan haddii ay ka maarmi karto. Haddii gabadha duruufi ay qasabto oo ilowba ilow qasabto inay shaqaysato, waa inay shaqaysataa shaqo xishmadi ay ku jirto oo aan dhibi jirin, oo matala hadday dhakhtaro tahay inaanay khalwo samaynin, inay cidda neersinkeeda iyo dadkan kale inay la joogaan qofka marka ay hadday haweenyiin ama waxa kan marka ay daweynayso ama marka ay wax u qorayso, yacni shuruudii islaamku uu baahnaa un. Hadday gabadh xaasa tahay waa inuu ninka iyo iyadoo isku waafaqaan inay shaqayn karto. Laakiin ogsoonowuun, shaqo la qabto, shaqada maxaa laga faa'iidaa? Lacag. Wax la qabto oo dunida laga shaqeeyo bini aadam baa ugu qiimo badan. Ilmo in la tarbiyeeyaa waa qiimaha ugu sarreeya qof bini aadam uu qaban karo. Sidaa daraaddeed inaad lacag soo urursato laakiin carruurta aada lumisaa waa kuu khasaare, waxba kuu kordhin maysa lacagtaasi. Waxaa habboon markaa shaqadu inay xuduud leedahay. Markaa shaqo waa fasaxan tahay, laakiin waa inay shuruudeeda yeelataa. Wallahu aclam.
Su-aasha kalena waxay leedahay, Nabiyullaahi Ibraahim waxaad noo sheegtay inuu xaaskiisii uu kaga dhaqaaqay meel cidlaa. Diintu markaa ma bannaynaysaa in raggu uu xaaskiisa ka tagi karo?
Tegistu hadday tahay dee Nebi Ibraahim horta Ilaahay baa faray oo imtixaan reerkan la marinayay bay ahayd. Nebi Ibraahimna Ilaahay imtixaano badan buu geliyey. Imtixaanada waxaa ka mid ahaa inuu gowraco ilmihiisa, waxaa ka mid ahaa ilmihiisa iyo carruurtiisa intuu bannaan dhigo inuu ka dhaqaaqo, iyadoo Ilaahay eegaya Ibraahim siduu yeelo, lana eegayey gabadha iyo wiilkan yari sida yeelaan. Intoodabana Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa inay ku guulaysteen Imtixaankii la imtixaamay. Marka Ibraahim may ahayn dayacuu dayacaye, markay weydiisay ay tidhi maxaad nooga tegaysaa, ma Ilaahay baa ku faray bay weydiisay inaad meeshan intaadna dhigtana kaga tagto. Nebi Ibraahimna wuxuu ku yidhi haayo, Ilaahay baa sidaa igu yidhi, halkaa dhigoo ka dhaqaaq. Marka waa masale gaar oo Ilaahay uu ku imtixaamayey. Ee dee nin muslima lama odhan oo caadiya sida shareecadeenna ku qoran intaad gabadha iyo carruurta ambiso aadna ka carar ama ka baxso, cidima sheegin. Ee xil baa saaran qofku xilkiisii inuu guto. Haddii uu meel muslim ama meel ay ku dhowrsooyin intuu geeyo ama uu shaqo tago ama waxuu ka meel uu ka doono, xuduuddii shareecadu ay ogolaydna way tahay xuduudda uu maqnaanayaa, taasna waa la samayn karaa. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxay leedahay, waxaan ahay gabadh xanuunsanaysa, Ilahayna aan ka baryana insha Allah Ilahay inuu cafiyo, inuu caafimaad siiyo. Gabadhaasi markaa waxay leedahay, waxaan xanuunka i hayaana wuxuu ku saabsan yahay maskaxda ama madaxa. Ninkaygii markaan weydiiyo inuu isoo furana uu aad buu ii meermeerinayaa, markaa ma ka furmayaa? Waa su-aasha koowaad. Maxaase ila gudboonna? Waa su-aasha labaad. Dhammaanna waxay naga wada codsanaysaa gabadhaasi inaan Ilaahay u barino inuu Ilaahay caafimaad siiyo biidni illahi alkariim.
Bismi illaah. Ilaahay iyadiyo dadka kale muslimiinta xanuunsanayaba caafimaada siiyo. Haddii ay xanuunsatay macnaheedu maaha inay automatically u furmayso. Hadduu ninku xanuunsado iyo hadday gabadhu xanuunsato toona wax automatic oo furmaya ma jiraan. Waxaanay ku xidhantahay dee nin iyo gabadhi inay kala tagaan, inay jirto asbaabo dhibaya inaanu guurkani jiri karin. Ma garanayo cillada odhanaysa gabadhu hadday xanuunsato ilowba ilo waa in la furaa. Waxaabaan odhan lahaa gabadhu de hadday xanuunsanayso ninku waa inuu dayac tiraayo ilaaliyaaye, laakiin gabadhu hadday xanuunsato ha la sii daayo wax sheegayaanu garan maayo. Laakiin hadday jirto asbaab macquula oo keenaysa inay gabadhu ninka ka tagto, waa inay qaadi islaamiya u sheegtaa. Marka asbaabtaa uu aqbalo qaadigu ayaa la sii daynaya, ama inay tahay una layska kay sii daayo. Nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam aya gabadh kasta oo aan wax sababa haysan oo talaaq iska dalbataa janno ma uriso, nebigu ku tilmaamaya. Idan ma bannaana inay gabadhu iska tidhaahdo un halay furo. Laakiin hadday sababi jirto, gabadh baa nebiga u timo waxay tidhi ninkaygii dhibaatay sheegatay. Dhibaatadaasi may ahayn wuxuu ninku sameeyey, waxay ahayd inuu ninku fool xun yahay oo ay xejisan kari weyday. Waxay tidhi ninkaygii baan arkoo soo socdoo raggu la socday, isagaa u gaabnaa, u fool xumaa, caynkan ahaa, aniguna inaan Ilaahay caasiyo ayaan diidayaabay tidhi, ee Ilaahay rasuulkiisiiyow ninkan iga fasaxa. Saxaabigii nebigu wuu yeedho, wuxuu ku yidhi gabadha naa gabadhay ma celinaysaa buu ku yidhi, de haddaad adigu saan doonayso wixii uu ninku ku siiyey, beer weyn buu siiyey. Haabay tidhi, waa u celinaya. Wuxuu ku yidhi war beertaada ma qaadanaysaa, gabadha ma iska sii daynaysa? Haa buu yidhi, haddii beertaydii la siiyo waa iska sii daynaya. Dabeetana siibuu kusii kala daayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal waa in sababi jirtaa, ama gabadhu un dee inta iska fadhiisato inay tidhahda in lay furaan doonaya, iyaduna wax fiican maaha, diintana kuma bannaana. Wallahu aclam.
Halkan laba su'aalood baa isdaba joogta. Su-aasha koowaad waxay leedahay, muxuu yahay xukunka gabadha cunta kiniinka lagaga hortegayo dhalmada ama gabadhu inay uraysato? Hadday bannaan tahay mararka qaarkood, maxay tahay shuruudaha lagu xidhay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxay gabadhu codsanaysaa, hadday gabadhu ninkeedu uu yahay waxmatare dhinac diineed iyo adduunyaba, hase yeeshee carruuri meesha ay joogto inay ka fududaysatana lagama maarmaan ay tahay, furniin ma ka dalban kartaa?
Hadduu yahay wax matare aan meella ku habboonayn, dee adna wax ku tari maayo. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaanuun qiyaastaadoo keliya miyaa wax mataranimada lagu noqdaa? Labada qof hadday isqabtaan midba ka kalunbu ka cawdaa. Marka haddii dee dadka ama tolka ama aabbo iyo hooyo iyo dadkii ku xigay ama isaga kuwii xigay ama qaadigii muslimka ama dadka muslimiintii hadday qiimeeyaan mas'alada tan inaad u ashtakooto in lagaa siiyo warqadaada weeyaan. Waa hadduu wax matare yahay aad tidhi aakhiriya adduuntoona waxba kama taro, adna kaasi waxba ku tari maayo. Tan ku saabsan kiniinka dhasha in si joogta ah loo joojiya iyaduma bannaana, say culammadu u badan yihiin. Laakiin duruufaadka qaarkood muddo la tilmaamo waa la joojin karaa. Haddii caafimaad ama asbaabo kaleoo sharciyoo la garan karo ay tahay waxa keenaya in dhasha tan ama muddo la joojiyo ama wakhti dheer la joojiyo, waa la joojin karaa. Laakiin ma bannaana Gabadhu iyadoo ninka waxba u sheegin keligeed intay pillars iska liqdo inay sidaa ku joogtaa iyadu ma bannaana, waa khiyaamo. Ninka laftiisu inuu pillarun iska liqo isagoo gabadha waxba u sheegin ma bannaana. Laakiin waa inay noqotaa haddii ay asbaab sharciyi jirto in ninka iyo gabadhuba waxa kan ay og yihiin, raallina ka yihiin. Asbaabtuna waa inay noqotaa asbaab sharciya. Pillarskan waxyaabahan kiniinkan iyo waxaan liqistooduna waxba ha ku dheeraynina, inkaar badan baa ka dambaysa oo caafimaad ahaan xataa aan u fiicnayn siday dhakhaatiirtu sheegayaan. Marka wax lagu degdega iyaga laftooduna maaha. Saa daraaddeed fatwo caami ma jirtee, qof waliba hadduu dhib gaara isagu sheeganayo ama masale gaara sheeganayo, cidda ahlu cilmiga ugu dhow ha weydiiyo. Wallahu aclam.
Su-aasha kalena waxay leedahay, anigoo jilbaab ku xijaaban marka aan shaqaynayo khimaar ma ku shaqayn karaa?
Khimaar iyo jilbaab iyo waxa aad kala sheegayso o dhan markaad isku darto, adigoo asturan oo aan intii kuu cawro ahayd meello kaa muuqanaynin haddaad shaqaynayso, meesha shaqaduna ay bannaantahay, meel laga shaqeeyo ay tahay, waad shaqayn kartaa. Maradu noocay u talan tahay shardi maaha, laakiin waxaa shardiya dhulkii lagu yidhi qari inaanay sawir iyo muuqaal midna ku muuqanaynin, ee inay sidii Alle uu yidhi u qari inaad u qariso ayaa shardiya. Amaa marada sida loo tolayo miyaan isku sii wada daayaa? Ma dhowr maro oo kala sarreeyaan ka dhigaa? Ma mid qaarka sare iyo mid qaarka hoosaan ka dhigaa? See loo tolanaya hadday tahay adeeg ku jirta? Si gaaroo la yidhi maryaha loo tosho ma jirto, ee waxaa jira in la yidhi ha la qariyo jidhka intaa leeg, oo maradu yaynay noqonayn mare kugu dhegsan oo suuraddaada muujisa, iyo mid khafiifa iyo mid kuwa gaaleed iyo waxaa inaanay noqon unbaa shardiya. Ama tolmaha qaabkiisu kii adiga ku qanciyo tolo.
Su-aasha ugu dambaysa waxay gabadhani leedahay, waxaad noo sheegtay sheekh in Nebiyullaahi Ibraahim uu isagoo oofinaya amarkii Ilaahay uu xaaskii meel cidlaa kaga dhaqaaqay. Halkanna waxaan ku haynaa bay tidhi Kanada in raggii sidaasoo kale ay u dhaqaaqayaan oy Bakistan iska aadayaan. Marka ninkaygu tabliiqa ma raaci karaa oo amase ma tagi karaa waddamada sidaas oo kale Bakistan ay ka mid tahay haddii aan ahay qof uur leh ama haddii aan hayo carruur fara badan?
Qofka muslimka ahi, nin iyo gabadhba, wixii Alle ku waajibiyey ee la yidhi ilaali inuu ilaaliyo weeyaan. Qofka muslimka ah hadduu nin yahay iyo hadduu gabadh yahayba waa inuu raacaa wixii Alle uu faray. Haddii la yidhi diin ha la sheego, waa in diin la sheegaa. Gabadhu inay tidhahda ninka lama baxo ee halkan un fadhiyo aniga ag fadhi maaha. Ninkuna haddii wax dayacmaya ay meesha joogaan oo caruur ama gabadh uur loo khatar ku joogaan ama wax dayacmaya hadday joogaan, isna inuu iska taga maaha. Arrintu waxay ku xidhan tahay markaasi waajibaadka qofka saaran oo dhan waa inuu wada fuliyaa. Haddii maalan waajibaadka ku saarani inaad meesha ka safarta aanay suurtagal ahayn, dee dacwadda isagoo halka joogaba uu sheegi karaa. Haddii waajibaadka saarane ay u sahlayaan inuu dhoofi karana, wax ka mancinaya inuu dhoofaa markaa ma jiraan. Laakiin waxa weeyaan un wax waajib ah oo shareecadu ay qofka muslimkaa fartay, nin iyo gabadh toona in la dayaco maaha. Gabadh muslimada oo uur leh, uurka dee hadday iskaga caafimaad qabto mashkilad maaha, iyadoo uur leh dee shaqaysataa, reerrari jirto, socon jirtay. Laakiin hadduu uur dhib ku haya uu yahay oo aan uur laga safri kara aanu ahayn, qof buka ama uur ahaada ama wax kale ahaadee, hadduu xanuun jiro dee in la dhowraabay leedaho, xaq u leedahay. Ninkana inuu Bakistaan wax ka soo wacdiya dee waajib gaaroo isaga saaran maahee, inuu halkanba wax ka wacdiyaa waa waajib saaran. Wallahu aclam. Gabadha muslimadda ama ku waajibba hadday gusli u baahan tahay ama haddii xadath dhaco ilaa ay biyo hesho inaanay bixi karin. Gusligu waa waajib qofka muuminkaa nin iyo gabadhba saaran. Waa haddii sida aan u fahmay ay waraaqdu tahay, far aan aada u waadixayn bay ku qoran tahay. Maalan Janaabadu maaha waxuu qofku la dhunto ama fikradday Soomaalidu ka haysatee la yidhaahdo hadduu qof janaabaysanay ilmo arko ama hadduu wax arko balaaya ku dhacda iyo wuu shaashoobayo. Waxaas waa iska sheeka Soomaaliya. Manashee waxa qofka saaran oo gaarina ma jiraan. Waxa qudhee saaranin waxa weeyaan waa waajib saaran oo ah qofku inuu maydho. Saxaabi baa nebiga ka soo horbaxay janaabaysan, dabeetana markuu nebiga arkay buu dhuuntay. Warebel maxaa kugu dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi waan janaabaysnaa. Qofka muslimkii ma nijaasooba buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iska joog, waxbaa cararina. Idan qofka ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdo ee janaabaysan, wax laga mamnuucaa jira inaanu samaynin, inaanu salaad tukan, inaanu ka samayn. Arrimaha gaarkee laydin sheegay mooyaane nolosha dee wax kaloo ka mamnuuci ma jiro. Yuu dabadu bixin iyo gurigaa joogiyo waxa kane waa iska sheeka Soomaali. Wallahu aclam.
Halkaa waxay noogu soo uruuray markaa su'aalaadkii iyo muxaadaradii qayimka ahayd oo maanta maarata maxay hayday uu inoo soo jeedinaya walaalkeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waxaan markaa sheegi lahaa inta aanan ka bixin oon soo gebagabayn laba arrimood oo muhiima. Midda hore waxa weeyaan, waxaan aad iyo aad idinkaga codsanaynaa waraaqihii pledge formska ahaa iyo sanaadiiqdii lagu ridayay wixii tabarucaadaba labadaba in aad deg deg aad loo soo gudbiyo, si markaa guddigii dhaqaalaha ahaa oo markaa uu xilkiisa ula wareego inta aan meesha laga tegin. Waxaa kaloon ku dari lahayn, walaalayaal, waxaa jira joornaal ka soo baxa Toronto oo ku qoran maarata maxay afkeenna hooye ee Soomaaliga. Joornaalkaasoo Baaq la yidhahdo waa joornaal runtii aad u qiimo badan. Soconna maayo joornaalkaasi haddii inagu markaa aanaynu socodsiinin, waayo dadka soo ururinaya waxaasoo maarata maxay cilmi ee ku dhex jira maarata maxay wargeyskaasi ee xooggooday saaraya oo Ilaahay dartiina u saaray. Joornaalkii laftiisa wuxuu u baahan yahay dhaqaalo uu ku socdo oo weliba ay ka sii xoojiyaan maarata maxay waxaa intaa ay ku qabteen Ilaahay maanta og yahay maarata awoodda ay ku isticmaaleen. Marka walaalayaal, taana waxaan idinka codsanaynaa waxa weeyaan hal hal dollar ayaa joornaalka hadda la siinaya oo ah sidii for sale oo kale loogu gadayo, si maanta dadka badan ee meesha iskugu yimiday intaasoo joornaaloo la qaado guryaheenna la geeyaay faa'iidada ay leedahay marka aan garan karayna qiimaheeda. Marka waxay ka tahay nooc tabarucaad oo kale ahaan inaad qofkii donation oo ku bixinayo. Markaa joornaalka albaabka agtiisa ayuu yaallaa, qaarka kalena dad baan igu soo dhiibanaa si ay idinla soo dhex maraan. Markaa iyagana walaalayaal ha la iibsado. Halkaa waxay noogu dhammaaday, iyadoo ay tahay fadligii Alle subxaanahu wa tacaala in maanta kulankeenii ama mutamarkii islaamiga ahaa oo shalay inoo bilaabmay inuu maanta halkan inoogu soo gabagaboobo, iyadoo markaa aan filayo in aynu qaadanay wax tune-up la yidhaahdo oo markaa baytaryadeennii iyo wax allo wixii ma taqaannaa iimaankeennii daciifka ahaa uu helay awood markaa waxoogaa muddo haddana uu kusii socon karo, taasoo markaa insha Allah biidni illahi alkariimna aan rajaynayno inaynu mustaqbalkana maarata maxay aan sii xoojinno. Innagana markaa Ilaahay waxaan ka baryayaa in culummada safarka inoo soo gashay, inooga timiday muddadaa dheerna inoo soo safartay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu miisaankooda xasanaadka ugu daro cilmigaa ay inoola yimaadeen.